Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii falanqaynta. Qodobada maanta aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada dalka Itoobiya oo gudaha u galay saddex gobol oo ka tirsan Soomaaliya, waxa ayna kala yihiin Gado, Bay iyo Bakool, halkaasi oo ciidamo iyo awoodo ciidan ay galeen, iyo madaxda saddex maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya oo ku waajahan magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale awoodda Xasan Sheekh Maxamuud oo lakala dhantaalay. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo taageero lama filaana u samaysay dowladda Soomaaliya xilli ay diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaban ay ugu deeqday. Haddaba maxay tahay go'aanka weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay caalamka la wadaagtay kadib faragelintan qaawan ee Soomaaliya ku samaysay? Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna Somaliland oo bandhig ciidan ku samaysay gobolada Awdal iyo Saylac, iyadoo taasi ay ka dambeysay kadib markii ay faragelinta wadamada shisheeye ee gudaha Somaliland ay xoogeysateen. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan tabinteennan maanta. Soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay gudaha u galeen saddex gobol oo ka kala tirsan Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah gobolka Gedo, Bakool iyo sidoo kale gobolka Bay. Sidoo kale madaxda qaar ka mida maamul goboleedada Soomaaliya ayaa heshiis waxa ay la galeen dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa ay la kulmeen saraakiil ka socday dowladda Itoobiya, saraakiishaas oo la kulmay madaxda maamul goboleedada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhinaca ugu weyn ay dowladda Itoobiya waqti xaadirkan ay culayska saarayso si loo fashiliyo siyaasadda dagaalka kula jirta ee wakhtigan ee dowladda Soomaaliya, iyada oo ay isku dhacaasi uu ka dhashay kadib go'aankii ay Somaliland qaadatay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa badda, iyadoo waqti xaadirkanna ay dowladda Itoobiya ay baadigoobayso taageero ay ku hesho baddaas. Haddaba madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa loo sameeyey ballanqaadyo, halka gaar ahaan dhinaca Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay dowladda Itoobiya ay u ballan qaaday inay u keeni doonaan ciidamo ay dhowaan keeni doonaan labadaasi maamul goboleed sida ay u ilaaliyaan doorashada dhowaan ka dhici doonta labada maamul goboleed, iyadoo ay doonayaan si ay mar kale usoo noqdaan labada madaxweyne ee ka kala taliya labada maamul goboleed ee Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Waana sababta ugu weyn ee hadda mudaharaadadii ka dhacay iyo banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo keliya aanay u saameynin loogana mudaharaadin gobolada kale iyo maamul goboleedada kale ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda ciidamadii ugu badnaa waxa ay gudaha u gelisay deegaamo ka tirsan maamul goboleedadaas, si gaar ah gobolka Gadood. Degmada Doolow ayaa la xaqiijiyey inay difaacyadii ugu waaweynaa ay dowladda Itoobiya ka samaysatay waqti xaadirkan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa ololo weyn waxa ay ka bilowday gudaha qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, iyadoo si gaara ugu xidhantay qaar ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya, iyada oo qorshahani uu daba socdo doonista badda, taasoo waqti xaadirkan uu muran weyni ka taagan yahay, iyadoo sidoo kalena la xaqiijiyey in ay dowladda Itoobiya ay isugu yeedhay guddoomiyeyaasha magaalooyinkaas ay hadda gashay, iyadoo sidoo kalena ay fareen inaanay wax banaanbaxya oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya aanay ka dhici karin gobolada ay joogaan. Iyadoo sida aynu wada ogsoonnahayna ay ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, iyadoo qaar ka mid a ay ka tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta, halka qaar kalena ay si madax bannaan ay u joogaan gudaha Soomaaliya. Iyadoo waqti xaadirkanna la saadaalinayo in qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo wado ay dhowaan rabto inay ku dhawaaqdo ama shaaciso ay ugu weyn tahay inay ku dhawaaqaan in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dhammaan xuduudaha Soomaaliya. Haddaba tani waxa ay ka dhigan tahay in kuwan lagu bedeli doono ciidanka Eritrea, kuwaasi oo loogu talagalay inay bedelaan ciidamada waqti xaadirkan uu waqtigoodu gabaabsiga yahay ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo u jooga nabad ilaalin. Sida oo kale qorshahan waxaa gacan ka geysanaysa ama qayb ka ah dowladda Masar oo isku dayeysa inay buriso heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena waxaa qayb weyn ka ah dowladda Eritrea oo iyaduna diidan in Itoobiya ay badda cas ka hesho meel ay degto. Haddaba si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helayaa garabo waaweyn. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa u diyaargarowday dagaal culus, kaas oo si siyaasadeed iyo si toosaba ula gasho dowladda Soomaaliya. Taasina waxa ay xaqiijinaysaa.
Haddaba tani waxa ay ka dhigan tahay inay ka dhabaynayso dowladda Abiy Axmed damaacigooda ku aadan inay helaan baddaas oo shacabka Itoobiya ay wax kala soo degaan, taasi oo ay muddo dheer raadinayeen. Haddaba dowladda federaalka Itoobiya ayaa waqti xaadirkan waxa ay waajahaysaa cadaadisyadii ugu cuslaa, cadaadiskaas oo kaga imanaya dadka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka, taasi oo la xidhiidha arrimihii heshiis ee badda ee dowladda federaalka Itoobiya ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba 18-ka bishan aynu ku jirnay January waxaa dalka Uganda ka dhici doonaa shir xasaasi ah, kaas oo ay qaban doonaan madaxda IGAD, shirkaas oo looga hadli doono xaaladaha Soomaaliya iyo Itoobiya dhex taagan waqti xaadirkan. Xidhiirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hoos u dhacay, waana sababta keentay in ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalka Itoobiya ay geliso gudaha Soomaaliya, tan oo noqon doonta qorshe siyaasadeed ama mid amni oo khalkhal lagu gelin doono gulufka dagaal ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waajahay heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa waqti xaadirkan waxa ay wadaa qorshayaal waaweyn, sida oo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoona wadaa qorshayaal waaweyn, kaas oo ay rabaan inay kaga guuleystaan dowladda Itoobiya, iyadoo dhankeedana dowladda federaalka Itoobiya ay bixinayso dadaalo waaweyn, kaas oo ay kaga dhabaynayso heshiiska ay la gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba marka aynu aadno dhinaca Eritrea iyo Jabuuti, waxaa la xaqiijiyey inay wadahadallo ay yeesheen, maadaama waqtiyadii ugu dambeysay ay labada wadan ka dhexaysay guluf iyo dagaalo, iyadoo arrintaasi ay ka dhigan tahay inay qayb ka noqon doonaan isbahaysiga lagaga hortegayo inay Itoobiya ay bad hesho, maadaama ay wadamadaasi ay ku dumayaan dhaqaale ahaan haddii ay Somaliland ka kirayso dowladda Itoobiya meel wax kala soo degaan ama dekad ay siiso. Sida la xaqiijiyana, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sameynayaa ka hor furitaanka shirka IGAD kulamo waaweyn, kaasi oo rabo inuu ku xaqiijiyo inuu kaga hortago in dowladda federaalka Itoobiya ay ku hesho bad. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa waxaa kasoo bixi doona shirka ururka IGAD, iyadoo sidoo kalena la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay shirkaas kadib ku dhawaaqi doonto go'aamo waaweyn. Si kastaba, dowladaha caalamka markii loo fiiriso dhanka qaanuunka sharciga, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan wax aqoonsiya aanay haysan, haddana waxa ay dad badani ay qabaan in loo fiirin doono midoogii labada gobol ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa darteedna ay wadamada qaarkood ee ugu awooda badan madaxdoodu ay qireen in la ilaalinayo madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhuleed ee ummadda Soomaalida, maadaama ay isku af iyo isku dhaqan ay yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 33kii sane ee ugu dambeeyey ay bixinaysay dadaallo ay ku raadinayso aqoonsi. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhisatay dalkeeda, waxaanay dhidibada u taagtay dowlad ka madax bannaan kana awood badan koonfurta Soomaaliya. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in isbahaysiga Somaliland iyo Itoobiya uu xoogaysto, walow uu waajahayo uuna yeeshay waqti xaadirkan cadaawaddii ugu weyneed, taasi oo horseed u noqon kara dagaallo gacanka hadal ah oo dowladaha qaarkood waqti xaadirkan dhex mara. Dowladda federaalka Itoobiya waxaa sida muuqata ay ka dhabaynaysaa, ayna rabtaa inay ka dhabayso go'aankeedii ahaa inay badda cas ka hesho bad.